Dabcan Arlaadi ana maylahayay Arlaadi dalka aan koyti, deegaanka aan koyti, laakiin may aragnay Arlaadi iniyani koyti. Marka gal howjay gal mayleeday gurbi dhale Arlaadi maylahaaha kobkobtin hayne gallateen degmada Waajid wala ku dareera dadka dhan ogin hooba hadda been la sheega gooni jeewo dadka fariimaha siin dhiibahay eeda siin qaladahayaan ini fariin fayl warsatan eeda aan fayl hayti maysin lanaha arrintaas ini raaligelin degdege ku biidan hoobis in ku biinana haddee dabcan may buaha geedaga isin kortaan lahasiin la kore. Bismi llah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Bahda saxaafadda idiida aan salaame may ku hadal fadayhi bilowga inka dambeeyey barnaamij leeraw ama idaacadda ama TV-ga leeraw Arlaadi Media oo baryaa inka dambeeyey duulaanka haay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Mar ma'e lama ma'e mar walba horumarka degmadaas iyo hadba sida walan dareeran iyaha ku horjeedaan. Dabcan Arlaadi ana maylahayay Arlaadi dalka aan koyti, deegaanka aan koyti, laakiin may aragnay Arlaadi iniyani koyti. Marka gal howjay gal mayleeday gurbi dhale Arlaadi maylahaaha kobkobtin hayne gallateen degmada Waajid wala ku dareera dadka dhan ogin hooba hadda been la sheega gooni jeewo dadka fariimaha siin dhiibahay eeda siin qaladahayaan ini fariin fayl warsatan eeda aan fayl hayti maysin lanaha arrintaas ini raaligelin degdege ku biidan hoobis in ku biinana haddee dabcan may buaha geedaga isin kortaan lahasiin la kore. May rajeeyey ini Arlaadi arrintaas kuwaanta u doonta marye magaaladaas barbagaan ku fidiida iyo marye horumarshe iyo deegaankaas too ka hor wal ogaay ini magaaladaas barbagaanta xataa hay-ado xataa ini oo barbagaan ku fidiida nasiib daru. Marka ma eraanahay Arlaadi arrintaas ini eedan ku fiirsata. Arlaadi ma aragna yeedo ku hadalaas dhibaatada khawaarijta iyo kahaayan degmada Waajid yeedo ku hadalaas un hor ma aragna. Keliya mar walba degmadaas horumarshay hob koran qaatama ma insuruntaha iniyo barbagaanta. Marka Arlaadi ma era kornahe ini fariimo iyo ha ku qaadahayta nimanka cadowga ah hoob yahan ku qaadahayna arrintaas may ku fadaanahe dadka reer Arlaadi madaxda ku eh ama dadka iskuule dad un eedan gordaano dad eed zaciiman ew, laakiin dadka agaasimaha ku ay waryaalka ku eh maylanaaha wala isin ka dahowaasan inaysan ku fiirsataan eeda muhiiman ata. Gudoomiyaha degmada Waajid reer Weejida dooradeen reer Weejida walan eyi Arlaadi walman eh walna mal ku weydiiyo. Marka hoobus wal hadlaa iyo hoos wal suubi uni wal niin qobadi uni wal niin suubi Waajid geek wala ku jara dadka dhan ogin. Gudoomiyaha iyo golaha deegaanka maylana eedan mahadsantiin holfayle qobateen wala isin ku baahnayo mar walbana haan an surun ini deegaanka iyo isinbisin borbagaana meel inin ku jiisteen inin fadheeteen mar walba dadaalka dara. Arlaadina maylanaha hoob isin nii koyteen unina siinka koyni waana siin aragahayna may kisiin ku degaane mar labaad iyo mar saddexaad inaysin mar kala barbagandadaas oo kale isin ka nagana madilamaadu isin arrintaas suubiyaasan maysin lanaha reer Waajid siin aragahayaan sagiiri kabiir si goona ilaa siin kahayaan. Marka Arlaadi deegaanadeedan koyti ka shaqeey, laakiin deegaanka degmada Waajid khaasatan duulaanka isin ka etin inaysin ku fiirsataan ya siin ku degaana. Haddii hoob oo wal kala weydiiyaasanna hadba sidiisin fadaan lasiin dhawaala arrintaas maysin lana inaysin ku fiirsataan. Tan kale maamulka degmada maylahaha iyada aan mahadsantiin gudoomiye Maxamed Macalin Yuusuf iyo golaha deegaanka dhammaantay maylanaha howl fayle qobateen meel fayle wal kuwadan Ilaahay siinka garab gala inin surunteen walwaahay oo meelo kugu qayliyaw ama wal waxtarka kiikin iyo degmada walaaya eetan ogayna walaayoo shisheegayaan aan dhugunsateen. Reer Weejidna maylaha meel han kuwada suruma nimanka cadowka ah farsamo kasta adeegsadaayaan ama warbaahin ha mareen ama beledku ha kaga gameen nooc kasta adeegsadeen. Marka maylaha horumarka degmadaasna ini lan waahay walaa isu sheegaa ini dheglaneen dhegna guud ahaan maysin lanaha eedaa mahadsantiin dadka magaaladaas rooga niman yahow cadowkin badanyi maysin lahaa eedan isku araga magaaladaas horumarja dad badan diidan dadka diidanna haddii isinna aragden unayna aragahayna ma eedan la yaabay hubka degmadaas lagalahay may leedahay Koonfur Galbeed iyo muddo kororsi wala laka difaaca wal Waajid la jeey hata Baydhabo ama laka difaacay hadda lanka ka fikirhay mooshi ana ini dadka si qaldan walan tusa ma ah. Degmadaas may buu ahaa degmo cadowga dhibaatay may ku fadaanahay Arlaadi iyo warbaahinta kaleba ini magaaladaas horumar jeeda ku shaqeeyo magaaladaas ini la garab surmo dhibaatadii iyo ka jarta iyo siihan ku kabadahayta ini la ammaano.